Maalin wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Yaalo Xuseen Cabdi. Waxaan ka soo hadlaynaa magaalada Espoo ee wadanka Finland. Maanta halkan waxaa ka socda kulankii koobaad, waana maalintii koobaad oo ay halkan isugu imanayaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee caalamka oo dhan isaga timid oo halkan ku qabanaya shirka caalamiga ah ee GSD, Global Somali Diaspora loo yaqaano, oo sanad walba meel lagu qabto.
Maasha Allah, walaalkayga Ayaan le, Ha Noolaato ku soo dhawow. Sharaf weyn ayay noo tahay inaad ka soo qayb gasho shirkii Golaha Qurbajoogta Soomaaliyeed, shir sanadeedkii Ha Noolaato. Waa bar oo ay muhiim u tahay ummadda Soomaaliyeed oo wargeliya oo aadna u muhiim u ah. Sharaf weyn ayay noo tahay anaga haddaan nahay Global Somali Diaspora, GSD. Ku soo dhawow walaalkayga, guriga waa gurigaagii, yani ha ismartiyeen insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu fiik.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan, Ayaale, soo dhawow.
Saaka meesha maxaa noogu yeerteen?
Saaka waxaan idinkugu yeernay qurba joogtii oo caalamka meel kasta ka timid inaad ku soo dhawaataan, qaybtiina ka ahaataan, warbaahinta Ha Noolaatana ay hormuud u tahay. Soo dhawaada.
Aad u mahadsantahay. Sidaad arkaysaan, weli shirku ma furmin, haddaa la soo galgalayaa, wakhtigu hadduu bilow yahay. Marka maanta halkana wakhtigu dhan aan ku qaadan doona hadduu Allah awoodila ogolaado.
Kolqaraabo haddaan qabri kaha celinayni dad qofka hadu jeclayd wadka ka qabanayn, wadka kaha qabanayn. Qiyaama dhacayoho xisaaba.
Kulankan maanta waxaa aad looga hadli doonaa maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta dumarka iyo dhallinyarada. Waxaana kasoo qayb galaya dad badan oo Soomaali ah iyo dad kaloo ajnabi ah oo aada u daneeya arrimaha Soomaalida, safiiro ka socda wadamada qaar ee Soomaaliya aada ugu dhow ama taageera.
Marka waxaa laga hadlayaa laba arrin oo muhiima: ganacsatada, entrepreneurship, iyo youth employment, hal abuurka, shaqo abuurka, iyo dumarka iyo inequality-ga, habkan u dhisi lahayn. Dumarka waa backbone, women is the backbone of our society, iyo dhalinyarada, the youth are the future. Marka kulankan waxaa lagu falanqeynayaa habka systemkan u dhisi doono horumarkaas. Waxaan maanta ogaanay, maanta maalintii ugu koowaad ee uu ka dhawaajiyey Central Bank governor, inay qurba joogta ay dalka u soo diraan over $2 billion, ay ku kabaan 25% of the GDP of dalka.
Mowduuca aan ka hadlayna sanadkanayto waxa weeyaan waa maalgelinta, waa ganacsiga, waa shaqo abuurka, gaar ahaan dhallinyarada iyo dumarka. Waan ognahay runtii caqabaduhu inay badan yihiin, fursaduhuna inay badan yihiin. Sidee fursadaha loo balaarin lahaa, loogu abuuri lahaa dhallinyarada iyo dumarka, caqabadaha jirana maaragna looga soo gudbi lahaa, in lagu baraarujiyo qurbo joogta iyo hay'adaha ama dowliga ha ahaadaan ama samafalka ha ahaadaan ama ganacsatada ha ahaadaan, sidii fursadahaasito loo ballaarin lahaa, caqabadahana maaragna loo yaraysiin lahaa, shaqo abuurka hadday ahaato. In maaragtay shirkani waxaa la fiirinayaa dhinacyo badan ayaan ka eegaynaa, dhallinyarada iyo dumarkaba, kuwooda maaragtay ganacsiga ku jira ama hay'adaha maaragtay ka shaqeeya ama wadankii dib ugu celiyey maalgelin.
Finnish government has been one of the key supporters of Somalia, whether it is peace building, whether it is rehabilitation by hosting Somali refugees.
Maalin wanaagsan, walaalkay Ayaan le iyo Ha Noolaato dadka ku xiran oo dhan. Bacda salaan, waxaan joognaa magaalada Espoo, waa magaalada labaad ee waddanka Finland. Waxaa ka socdo shirweynihii Global Somalia Diaspora oo adduunka oo dhan laysaga yimid. Shirka waxaa ka hadlay ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya, Mr. Xamse Cabdi Barre. Waxaa sidoo kale ka hadashay Commissioner of African Issues, gabadha Jutta Urpilainen la yiraahdo, xildhibaano Sweden iyo Finland ka socdo iyo dad kaloo badan oo hadda soo socdo. Alxamdulilah, shirka si fiican ayuu noogu socdaa. Waxaa hadda muuqato dadka Soomaaliyeed maskaxdooda iyo muruqooda marka la isu geeyo faa'iidada ay kasoo bixi karto ayaa muuqato. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saddexda maalmood oo soo socotana meer inaan ka dhalin doono waxa uu hadal bas noqonin, ay kasoo baxaan qodobyo la shaqo geliyo hadduu Ilaah yiraahdo.
Waxaa halkan yimid, saad arkayseen, xildhibaanka keliya ee Soomaaliyeed ee laga soo doorto wadanka Finland oo halkan kasoo qayb galay, Suldaan Saciid, oo isagu goobjoog ahaa. Waxaana jaaliyadda Finland ku noolay aad iyo aad usoo dhaweynayeen martida daafaha dunida isaga timid ee Soomaalida u badan ee halkan isugu yimid.
Ihmisten toimeentulo on vaikeutunut entisestään ilmastonmuutoksen aiheuttaman kuivuuden vuoksi.
Aad baad mahadsan tahay. Qiimo weyn bay nooga dhigan tahay inay dadkaas fara badan ee Finland isugu yimaadaan conferencekan sanadlahaana lagu qabto Finland. Marka waxaan leenahay dhammaantiinba kusoo dhawaada Finland. Waxaan idin rajeynayaa, inkastoo imikaad timaadeen waqti yaro qabow ah, inaa intaad joogtaan weekendiga conference fiican ku qaadan doontaan xaggan Finland, magaaladan soo arki doontaan, jawiga soo arki doontaan, insha Allah waqti fiican ku qaadan doontaan. Aad ba mahadsantihiin, kusoo dhawaada Finland.
Khudbadaada khudbad wanaagsan aad jeedisay. Maxaa macnaha ugu weyna haddaad nuxurka noo sheegi karto Soomaali ahaan?
Nuxurka haddaan idiin sheego, sideen ognahay Soomaaliya iyo Geeska Afrika oo dhan challenge badan bay ku jiraan, oy la mid tahay sixir bararka cuntada, saameynta dagaalkii Ukraine ku yeeshay, isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxaa u sii dheer inay laba dagaal ku jirto, dagaal dhinac xaggii isbeddelka cimilada ah iyo dagaal xaggii Al-Shabaab ah. Marka waxaan khudbadeedu waxay ku saabsaneed dadka diasporaha inay garab istaagaan dadkoodii waddankii joogay siday markii horeba u garab istaagi jireen, oo hadday noqoto lacagihii loo diri jiray, muxuu ahaa, ay ka qayb qaataan dagaalka lala dagaalamaya Al-Shabaab. Waayo Al-Shabaab marka lala dagaalamo ee meel laga xoreeyo ee halkaas ay bannaanaato, waxaa loo baahan yahay in social servicekii, waxbarashadii, police stationkii, wixii muhiimka ahaa in dadkii communitygaas Al-Shabaab laga xoreeyey loo keeno. Marka arrintaasna waa arrin dadkoo dhan loo baahan inay ka qayb qaataan.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa isna soo galay qadka telefoonka oo aada uga hadlay xaaladda Soomaaliya iyo mashaakilka jira iyo sida loo xallin karo iyo doorka jaaliyaddu ay ku leedahay markay timaado xal u helidda arrimaha Soomaaliya ka taagan, gaar ahaana la dagaalanka Al-Shabaab iyo nabadeynta. Wuxuu aada uga hadlay sidoo kale in jaaliyadda Soomaalida u baaqayo inay ka qayb qaataan dib u dhiska gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, oo uu sheegay in loo burburiyey kadib markii ay u istaageen qadiyadda inay isxoreeyaan oo deegaano badan, gaar ahaan dhulkii dowladdu ku shaqaynaysay, qaraxyo lala beegsaday, si aad ka warqabtaan. Haddii aan ku noqdo hadalkii ra-iisul wasaaraha, waxaa ka mid ahaa in loo baahan yahay wakhtigan in la maalgeliyo nabadda Soomaaliya oo xoolo iyo naf iyo maalba la geliyo si Soomaaliya nabadeeda looga qayb qaato.
Walaahi wax cajiib ah, aada u qurux badan, dad macnaha munaasib ku ah, loogu talagalay qorshaha uu ahaa inay kasoo qayb galaan, kuna habboon maaragtay waxa aan ka hadlaynay iyo ujeedada aan ka hadlaynay. Marka si qurux badan iyo sida u qorsheynay iyo sidii macnaha ay ahayd inay u dhacdo uu noogu dhacay runtii. Waxa laga faa'iidi kara waxay tahay oo ugu muhiimsan midnimada, in maaragtay qurba joogtu Soomaaliyeed ay ahaadaan macnaha dad mid ah iyo horumarinta sidii horumar loo gaari lahaa. Marka qof walba oo Soomaali ah, aniga waxaan baaqa u diray waxay tahay in midnimada uu ka shaqeeyo, horumarkana uu ka shaqeeyo, dib u dhaca iyo tafaraaruqa iyo maaragtay kala daadsanaantana aan ka tanaasulno oo aan ka waantowno.
Gaar ahaan reer Finland, maxay idinkaga dhigan tahay maanta inaad Soomaali dhan marti qaadeen oo soo dhaweynta Finland maxaa ku macnayn lahayd?
Soo dhaweynta Finland, Soomaalida waxay tiraahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxaad ujeedaa inaan ku qabsanayno shirka xaruntii baarlamaanka ee degmada Espoo, in maaragtay ay xildhibaanadii qaranka Finland ay kasoo qayb galeen, commissionerkii qaybta Africa ugu sareeyay inay qaab video ah oo virtual nagala soo qayb gashay. Waxaan ku qiyaasi karnaa inuu yahay shir maaragtay high level ah, qurux badan, si maaragtay loo soo agaasimay, professional ah, lagana soo shaqeeyey. Marka inta aad aragtaa kuugu filan sida dowladda Finland ay maaragtay gacan uga geysatay iyo shacabkeedaba in shirkan uu halkan ku dhaco, uu qabsoomo.
Waxaan aad uga mahad celinaynaa Global Somali Diaspora inay qaateen sanadkan fikirka ah in lagu dhigo wadanka Finland, waliba magaalada Espoo. Waxayna ka dhigan tahay xushmadda iyo xurmadda loo haayo Soomaalida reer Finland iyo ka qayb qaadashada ay ka qayb qaataan wadankooda dib u dhiskiisa. Wadanka Finland luuqadeena waxaa lagu yidhaahdaa "Tervetuloa Suomeen", iyadoo macnaheedu oo tahay kusoo dhawaa wadanka Finland. Marka waa idin soo dhaweynayna kulligiinba, sida ayaan la usoo dhaweyno ayaan idinkana idin soo dhaweynayna mar walba. Waa mahadsantihiin.
Marka shirka waa maalintii koowaad. Sidoo kale madaxda GSD ka socota ayaa iyana ka hadlay oo aad iyo aad ugu nunuxsaday inay muhiim tahay inay isbartaan Soomaalida, wada shaqeeyaan oo ay wax ka qabtaan xaaladda wadankooda. Marka barnaamijka maanta intaasu ku ekaa. Waxaad la socon doontaan qaybaha kale ee barnaamijka oo maalinta labaad hadduu Alla idma dhici doona, islamarkaana jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadanka Finland ee marti loo yahayna ay aad iyo aad u bogaadiyeen shirkan iyo in Soomaalida kasoo qayb gashay ay sanadkan nasiib u yeeshaan in Finland ay martigeliso in shirkan uu ka dhaco. Waa Ayaanle Xuseen Cabdi oo idinla waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baahan Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.